بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. Walaalayaal, mar kalaan idin salaamaya intiina daawanaysa barnaamijkan, meel kastaad ka daawanaysaanba, salaanta dadka muslimiinta isku salaamaan baan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah weyn baan subxaana watacaala uga mahadnaqaynaa ee ina siiyey nicmooyinkan aynu iskula hadli karayno inagoo meelo kala duwan joogna. Allah subxana watacaala khayr fara badan ha ina siiyo intiina daawanaysa iyo intiina sii fidinaysaba. Ilahina subxana watacaala ciddii kastee ka qayb qaadata yacni fidinta dacwaddan, Ilahi subxana watacaala waxaan uga rajeynaa inuu khayr fara badan maalinta yowmalqiyaamaha siiyo. Wuxuu Ilaahay subxana watacaala qur-aanka inoogu sheegay waxa ugu fiican uu qof samayn karaa waxa weeye inuu dadka khayrka ugu yeedho. Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allahi. Qof ka khayr badan ma jiro qowl la yidhaahdo, qowl dadka diinta loogu yeedho. Bkas diinta dadka marka loogu yeedho, waxaad ugu yeedhaysaa badbaadadoodii adduunya iyo aakhiraba. Taas weeyaan marka insha Allah muhiimadda ay leedahay barnaamijyada noocan oo kale. Insha Allah berigii hore dadka masaajidada wax lagu sheegi jiray, laakiin sida imka aragtaan waad ogtihiin dad badan duruufahooda saamixinba, intay malaha dadku ay shaqaysanayaan intay meelaha socdaan baa ka badatay intay masaajidada imanayaan. Marka insha Allah alxamdulilah weeyaan inay walaalahan ay maaragtay cajaladahan oo kale la duubi karayo, deedna la soo gelinayo maaragtay internetka iyo meelaha lamida. Insha Allah waxaan rajeynayaa in Ilaahay subxana watacaala qof kastoo ka qayb qaataba inuu hadalkan idin soo gaadho, uu Allah subxana watacaala ajar badan iyagana ka siiyo. Waxaa jirtay oo xadiis layska wada yaqaano mashhuura oo ayaan idinla wadaagay insha Allah. Xadiiskaasina qiso cajiiba buu ka sheekaya. Waa qiso rajo. Waxay rajo gelisaa qof kasta oo naftiisa maaragtay ka adkaan kari waaye, qof kasta oo wuxuu Alla subxaana watacaala ka rabay sameyn waaye, qof kasta oo qaladaadkiisu ay bateen. Diinteennu waa diin rajo, diinteennu waa diin rajo. Bini aadmigu markay qaldamaan way rajo gelisaa. Waxaana la yidhahdaa ilaa uu qofku dhimanayo rajadaas way u furan tahay, ilaa inta aakhiradu ay dhacayso qoraxdu dhinaca kale ka soo baxaysana rajadaas way u furan tahay. Waxyaabaha cajiibka ee diinta aan ka barana idinkuna aad wada maqasheen waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi nin qolooyinkii naga horreeyey ee dadkii naga horreeyey ka mid a ayaa wuxuu nin aada u xun. Inuu xumaa waxaad ku karansaa dhiigguu bannaystay. Xadiisku wuxuu inoo sheegay, waana xadiis saxiixa, inuu 99 qof dilay. Ninkaasi muxuu dilay? 99 qof buu dilay. 99 qof markuu dilay ayaa waxaa ku dhalatay inuu toobad keeno. Maalinun buu yihi, war ma sidaan aad ku jiri doonta? War iskaga bax. 99 markuu dilay ayaa waxaa ku dhalatay bal iska toobad keen. Ninkiisu uu toobad keeno wuxuu u tegey nin raahiba, siduu xadiisku yidhi nabigu alay slam. Raahibna waxa weeye qof aan cilmi lahayn laakiin cibaado badan. Mararka qaarkoodna qofka cibaadada badan haddaanu cilmi lahayn naftiisana wuu haligi karaa, dadka kalena wuu haligi karaa mararka qaarkood, mar kasta maaha laakiin mararka qaarkood. Ninkii odayga ahaa ninkii buu tegey, islahaa ninkani waa nin oo yacni ku caawin karaya. Wuxuu ku warniyo 99 qof baan dilaye, waxaanan rabaa inaan ogaado inay wadda ii furantaan Ilaahay ugu soo noqdee, ma soo noqon karaa? Wuxuu ku yidhi imsaad dishay? 99. Wuxuu adigu towbad ma lihid. Yacni go'aan buu sameeyey. Deedna ninkii muxuu sameeyey? Seeftiisii buu la soo baxayo, isagiina kortu ka saaray, isagiina wuu dilayba. Mudduu sidii iskaga jiray markaa xumaantiisii. Maalin maalmaha ka mid a haddana waxaa ku dhalatay, war maad iska toobad keentidba? Rajadii weli kamusan quusan. Nin kale uu tegay marka oo caalima, culimada muslimiinta caalim ah, diinta yaqaana, garanaya yaa toobad keenaya keeni kara, garanaya yacni diintu waxay ka qabto mas'aladan. Ninkii buu tegey, wuxuu sheekhow ka waran arrinkayga, 100 baan dilaya. Marka ninkii wuxuu ku yidhi adiga iyo toobadda cid idinkala dhexgeli kartaa ma jirto, marka Ilaahay u toobad keen. Marka wuxuu ku yidhi midna waan kugula talinaya, magaaladan aad degan tahay niyow waa magaalo dadkeedu xun yihiin, waa magaalo dadkeedu ay xun yihiin. Saa daraaddeed haddaad kusii noolaato waxa laga yaaba inaad dhaqankaaga bedeli kari weydee, iskaga tag magaaladan, magaalo kala tag oo dadkeedu dad wanaagsan yihiin.
Ninkii wuu toobad keenay, waanu dhaqaaqay, xaggii magaalada kale u dhaqaaqay. Markuu xoogay jiro waata geeridii u timid. Geeridu markay u timid, ninkii markuu geerida haysay, nafti haysay, intuu dhimanayey ayuu xaggaa magaalada isu sii yara tuuray, dhinacuu socday, laabtiisu dhinacaa usii tuuray. Deedna malaa'igtii baa timid qaadi lahayd. Taloma malaa'igtii raxmadaa qaadaysa mise malaa'igtii cadaabtaa qaadaysa? Waa laysku qabsaday. Qolooyinkii malaa'igtii raxmadu waxay idhahdeen, waa ninkan wuu toobad keeno, annakaa qaadayna, inkastoona weli ninkaasi camal samaysan, annakaa qaadayno. Qoladii naxariista cadaabtuna waxay idhahdeen, ninkan waa ninka waxaasoo xunaan sameeyo, wax khayra weligii muu samaysan, annakaa qabanayna. Ilaahi subxana watacaala malag buu soo diro. Malaggii wuxuu yidhi, qiyaasa labada magaalood. Hadduu magaalada u dhow yahay ay tahay magaaladii dadka xun ee uu ka soo baxay imikana, iyada ha lagu daro dadkeeda. Hadduu magaalada dadka fiican ay tahay, hadday magaalada u dhow yahay ay tahay magaalada u socday ee dadka khayrka la joogaanna, dadkeeda ha lagu daro. Labadii magaalaa la qiyaasay. Alla wuxuu qadaray marka in taaka in leeg hal taako ayaa wuxuu u dhowaaday dadkii oo magaalada khayr kale. Sidii baanu maxay Alla subxaana watacaala uu naftiisi, yani malaa'igtii raxmadda, sidii baanu maxay Alla subxana watacaala wuxuu qadaray inay malaa'igtii raxanaristu ay qaado, yani dee ay qaado naftiisii oo nin ahlu khayra uu ku dhinto uu noqdo. Waka horta qisadu intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga waramay, waa ninkaa dembiile ahaan jiray ee weliba dembiyada xunxun keenay, ee laakiin aakhirkii toobadiisii Allah subxaana watacaala aqbalay. Waa toobadda macni xadiiskan waa xadiisyada dadka rajada geliya. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, ayuu ilahay, laa taqnaduu min raxmat illaahi. War dadka yacni nafahooda kharibayow, war naxariista Allah ka quusanina. Waxaa muhiima inaynu fahno. Waxaan ku noolahay wadamada wadankan deganahay, waxaan ogahay markuu qofku dembiilo noqdo, waxaa jirta qofka haddii dembiile aad noqoto maxkamad lagu geeyo oo markaa dembi aad yeelato, waxaa jirta wax la sameeyo, waxa la yidhahdaa record baa loo sameeya. Dembigaaga faraha lagaa qaadaya, dembiile ina taa lagu qoraya. Qofkaasi dembiile inuu ka baxo, si kastuu naftiisa u hagaajiyo, horta dembigaas wuu saarnaanaya. Mararka qaarkood waxaa jirta waxa la yidhahdaa pardon, inuu samaysto, inuu raadsado cafis. Cafiska xitaa markuu raadsado cafis baa la siiyaa, laakiin rikoorhkiisa inta la qaado ayaa meel la geliyaa, gooniyaa loo dhiga. Hadduu laakiin mar labaad haddana ku dhaco qalad kale uu sameeyo, dembiile uu noqdo, haddana wuxuu Ilaahay qadaraa inuu, astakfirullah, waxay dowladdu ay samaysaa inay soo qaado maxay, inay soo qaado dembiguu muddada hore ku dhacay, halkii baa la keena. Hadduu qalad kale markaa ku dhaco, qaladkiisii hore haddana dib loo soo faqa. Haddii aanu weydiisana cafis dowladdana, waxba laga yaaba qofku inaanu shaqabel. Saa darteed nidaamku hadduu ku dhisan yahay qofka inaan la cafin dembiilaha, inta badan waxay u badan tahay inuu qofkaasi dembiyadu uu sii ahaado. Sida imkii ninkii imikuba wuxuu sameeyey waad ogtiin, wuxuu dilay qof kale buu dilay. Haddii maalintii la odhan lahaa, war Ilaahay waad kaa aqbalayaa toobadaada, ninkaa miskiinka kale isgalaaftay ismuu galaafan lahayn. Laakiin markuu yidhi ma toobad ma lihid, qofku wuxuu haddaanan toobad lahayn aan qaladka kolley kama baxashide, dembiga kusii jira. Saa darteed baa meelaha aan cafiska badan lahayn ee ku dhisan yahay nidaamku in laga aargoosto qofka dembiga leh, inta badan qofka dembiilihiina dembiga kama baxo. Hadduu qofku xoolo bini'aadmi dhaco ama dhiig bini'aadmi u galo, waa in la mariyo xaqiisi, waa in la mariyo shareecaddu meel bay ka taagan tahay. Laakiin waxaan leenahay waxay na dhiirigelinaysaa Ilaahay xaqiisa, Allah subxaana wa tacaala inuu mar kastaba xaqiisa u furan yahay inuu kaa tanaasulo, oo mar kastaba qalad kastood ku dhacdo uu diyaar u yahay inuu kaa aqbalo, inuu ku cafiyo. Wuxuunbuu kaaga baahan yahay inaad albaabkiisa garaacdo oo tidhaahdo, Ilaahayow, waan toobad keenay, toobadda iga aqbal. Qofku hadduu sidaa yidhaahdo, Ilaahayna waaba ku farxaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu salaam. Wax kale ma odhan, wuu ku farxaa buu yidhi. Mushkiladdu markaa maaha dadku inaanay dembaabin. Intuu qof bini aadmi adduunkan ku jiro wuu dembaabaya, laakiin dadka ugu khayrka badan se axaadiintu ina bartay waxa weeyaan waa dadka Ilaahooda subxaana watacaala usoo noqda markasta. Waxaa markaa walaalaha sharafta le iyo nafteedaba u sheegaya, aad baynu ugu baahanay Ilaahay subxaana watacaala inuu dembiyadeena dhaafee, aynu inakuna gacmaha u taaganno. Markasta inuu dembi iyo qalad ku dhacnana aynu xusuusanno axaadiista sida kanaan idiin sheega oo kale ee ina dhiiri gelinaya inaynu xaggiisa u caranno. Insha Allah intaasi barnaamijkeenu maanta ku koobnaan doonaa. Intaynu ku xiga ku kulmayno insha Allah, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastaad joogtaan iyo waqti kastaad joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.